بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal meel waddankaad ku jirto, waa idin salaam salaam islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta insha Allah taala, saa ujeedaan cinwaanka, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin dadka baday soo weydiiyaan oo ah bisha Ramadaan intaan la gaarin ducada ugu fiican oo lagu duceysto waa maxay? Ma jirtaa duco lagu duceysto intaan bisha Ramadaan la gaarin? Haddii jirtana, ducada ugu fiican oo lagu duceysto waa maxay? Insha Allah tacala intaasaa rabaa maanta inaan idinla wadaago. Marka koowaad, Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna bisha Ramadaan inuuna gaarsiiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna bisha Ramadaan inuu Ilahina gaarsiiyo. Ilah waxaan ku weydiisan bisha Ramadaan anagoo caafimaad qabnana gaarsii, naguna dar dadka faa'iideysanaya. Lan bisha Ramadaan haddaa gaartooda ka faa'iideysa weysa, khasaaradeeda ay leedahay, soo maha? Dadaa jiro bisha Ramadaan aan gaaraynin, shaki ma lahan taas. Qofkuu yahay Allahu aclam. Dadaa jira aan gaaraynin because maalin kasta dadaa hadda dhinto. Waa aragta maalintaa 29-ka Shacbaan qofaa dhimanaya. Waa qofkuu yahay Allahu aclam. Qof walba maalintuu Ilahay ugu talagalo u dhimanaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba maalinta loogu talagalay dhimanaysaa. Bil Ramadaana soo socoto. Bisha Ramadaan waa bishii khayrka, waa bishii ducada. Waa maxaa loogu ducoystaa bisha Shacbaan inuu Ilaahayna gaarsiiyo bisha Ramadaan? Salafkii hore, dadkii wan wanaagsanaa, culimmadeeni salafkii hore, waxaa laga wariyaa bisha Ramadaan markay dhammeeyaan kadib, 6da bilood ku xigto, waxay Ilaahay weydiisan jireen inuu Ilaahay ka aqbalo. Allahu akbar! Ilaahayow, bisha Ramadaan naga aqbalay dhihi jireen. Ilaahayow, bisha Ramadaan naga aqbal. Dhaaftane oo 6da bilood ay dhaafto, waxay Ilaahay weydiisan jireen inuu Ilaahay gaarsiiyo. Allaahuma ballignaa Ramadaan, Allaahuma ballignaa Ramadaan. Dadka hore, salafka hore, maxay u weydiisan? Bilaha kale maysan weydiisan jirin inuu Ilaahay gaarsiiyo. Bisha Ramadaan maxay u weydiisan jireen inuu Ilaahay gaarsiiyo? Lan waa bil khayr waaye, waa bishuu Ilaahay ugu talagalay dad badan inuu naarta ka xoreeyo. Bisha Ramadaan waa bishii khayrka waaye, waa bishii dembi dhaaf. Codkii maqlayso? Codkaa gogo-ay, netkaa baxa maleynaa. Codka mala maqlaya? Ha ii soo qor haddaa maqlaysin insha Allah tacaala. Codka maqlaysiin? Haa, maya, ii soo qor insha Allah. Ha, okay, maasha Allah haddii la maqlayo codki. Bisha Ramadaan salafka hore maxay weydiisan jireen? Ilaahay gaarsiiy. Intaasoo bilaa ku jirto sanadkii, bisha Shacbaan, Ramadaan, xajka, Ilah xajkana gaarsiiy may dhihi jireen, laakiin bisha Ramadaan Ilaahuna gaarsiiyay dhihi jireen. Lana bisha Ramadaan, walaalayaal, sanadka dhan bisha ugu qiimaha badan waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaasuu ka doortay 12-ka bilood. Bishaas waa bishuu Qur'aanka soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii bisha Ramadaan soomo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa dhan wuu dhaafaa. Qofka bisha Ramadaan sooma, Ilahay subxana wa taala dembigiisa wuu dhaafa. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waman qaama Ramadaan, fiir inta dembi dhaaf ku jirto. Waman qaama Ramadaan, qofkii bisha Ramadaan u istaaga taraawiix ama qiyaam leyl u istaago, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisna waa la dhaafaa. Waman qaama leylat alqadr, qofkii istaaga leylat alqadr u istaagane, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dembigiisa dhan waa loo dhaafaa. Man saama Ramadaan dembigiisa waa la dhaafaa. Man qaama Ramadaan dembigiisa waa la dhaafaa. Waman qaama leylat alqadr, qofkii leylat alqadr istaagane, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa dhan waa loo dhaafaa. Allahu akbar! Qofka waxaa loo baahan yahay marka bishaas inuu Ilaahay weydiisto inuu gaarsiiyo. Ha ku gaarsiiye, waa inaa Ilaahay weydiisatid, inaa ka faa'iidaysatid. Hadda inaa isu sii diyaarisid waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maro badana kasoo sheekeynay bisha Shacbaan soonka wuu badin jiray, aada u soomi jiray. Ibn Rajab Alxambali markuu ka sheekeynaya xikmada ku jirto maxaa waa bisha Shacbaan in la soomo, xikmada ku jirta maxay tahay? Saddex xikmuu sheegay. Midda koobaad wuxuu yidhi waa tamriin linafs, naftaa loo diyaarinaa bisha Ramadaan inay soo socoto. Qofka markuu rabo in shaqo culus sameeyo, waa exercise marka hore inuu sameeyo, waa inuu xoogo boodbooda exercise sameeyo. Waa kow, intaadan wax sameyn waxaa loo bahay exercise inaad samaysid, taas kow waa. Marka intaad samaysid kadib waxaa loo baahay tan kugu xigto waxaa waaye.
Shaqadii culuseedaa qabanaysaa. Qiyaam leyl markaa istaagaysa, exercise la sameeyaa. Exercise la sameynaa, boodboodaysa, laba ragca khafiifa lagu bilaabaa. Rasuul sal alay wasalam salaada wuu dheerin jiray, sidii ka sugnaatay Cabdullahi ibn Mascuud, Saxiix Bukhaari ku jira, xadiidka Saxiix Bukhaari ku jira. Wuxuu yidhi: habeen habeenada ka Rasul sal slam gadaashiisaan ku tukaday, waxaan tamaniyey wax xun. Maxaa waa wax xunaa tamanisay aad rabti inaad samaysay? Wuxuu yidhi: markaan salaada gal, Rasul sal slam rakcadii koowaad Suurat Albaqara uu ku dhameeyey. Waxaa sala wuu sujuudaa, muusan sujuudin, wuu rukuuc, mu rukuucin. Cimraan Alcimraan uu bilaabay. Waxaan is dhahay, yidhi, maxaa la xoogow kadib uu samayn doonaa, ma jirto. Haddana aan Suurat Nisaa uu bilaabay, saddexda suuro dhan. Waxaan rabay wax xun, maxaa inaan fariistaan rabay. Cajiib, subxaana Allah. Fadhiga salaada lagu fariisan agtooda ceebay ka ahayd. Marka Rasuul sal sl intuu salaadaas dheer bilaabin, laba ragc uu tukan jiray khafiif ah, uu jismiga ku diyaarinayo, maskaxda ku diyaarinayo. Camal walba wanaagsan waxaa ka horeeya waxyaalo khafiifa ka horeeya. Salaada faradka markaad tukanayso waxaa ka horeysa sunna ka horeyso ama sunna ka dambeyso, soo ma? Sunna ka horeyso ama sunna ka dambeyso. Waxaa loo baahan yahay marka camal kastoo wanaagsan sunnooyinka ka horeeya ama ka dambeeya inaad ku dadaashid. Bisha Ramadaan sunnaa ka dambeyso. Man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal fakaanama saama dahra kulah. Salaada duhur, Rasul sal sl qofkii afar ragca ka horeysiiyo, afar ragca ka dambeysiiyo, korkiisa naarta waa laga xaaraantimeynaa ama waa laga ilaalinaa. Waxaa loo baahan marka qofka inuu dadaalo mawsim aacaat, inaa ku dadaashidaa loo baahan yahay. Markii camalka aacada loo baahan ku jirta inaa samaysidaa loo baahan. Mawsim aacaat qofka inuu ka faa'iidaysto. Man saama Ramadaan uma atbacahu sita min shawaal, Rasul sal slam kahor uu soom jiray. Xikmada koowaad marka Xaafid Ibn Rajab Alxambali uu sheegay, ko wuxuu yidhi jismigaagii kuu diyaarinaysa bisha Ramadaan, maskaxaan kugu diyaarinaysa iyo jismi ahaanba. Tan labaad waa dad bil ghaafiliin ay ka wada yihiin, dadka badi dhag uma dhigaan bisha Ramadaan. Bil Rajabaa laga soo hadda qof walba wuxuu ka fikira bisha Ramadaanaa soo socota, bisha Ramadaanaa soo socota uu dhahooya. Okay, tan saddexaad waa bil camalka la qaado waay oo Ilaahay loo geeyo. Wuxuu jeclay camalkayga, waxaan jeclay in la qaado anigoo sooman. Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanayna inuu noo dambi dhaafo. Ducada marka oo qofka uu rabo inuu ku duceysto maxaa waaye? Ducadii salafka hore ku duceysan jireen waxaa waaye: Allaahuma ballignaa Ramadaan. Bisha Rajab waa soo geliya, waa kasoo sheekeeyey. Allaahuma ballignaa Ramadaan, Allahuma baarik lanaa fii Rajaba wa Shacbaan waballignaa Ramadaan. Rajab iyo Shacbaan waa soo dhammaadeen, hadda bisha Ramadaanaa soo socoto. Shacbaan maalmihii u dambeysaa la marooyaa, ama 10 iyo 10 haafki waa soo dhammaaday. Anyways, haaf waa lasoo dhaafay. Inaad ku duceysatid waa marka tiraahdo kale: Allaahumma ballignaa Ramadaan. Ilaahayow Ramadaan, sujuud walba ku duceyso inuu Ilaahay ku gaarsiiyo bisha Ramadaan, inuu Ilaahay kuu fududeeyo daacada. Ku gaarsiiya keliya ma ahane, inuu Ilaahayna kuu fududeeyo daacada ku duceyso. Haddii laguu fududeeyo waa daacada. Rasuul sal slam xadiid wuxuu noo sheegay maalin mimbarkuu ka degay saddex jaranjaro, wuxuu yidhi: aamiin, aamiin iyo aamiin. Saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay: yaa Rasuul Allah, waxaadan weligaa samayn jirin inaa samaysay maanta, maxaa waaye? Saddex jeer aamiin, aamiin, aamiinaa tiri. Markaasuu yidhi: waxaa ii yimid Jibriil. Dhegayso, waxaa ii yimid hee Jibriil. Okay, wuxuu igu yidhi: ha halaagsamo, ha hoogsamo oo ha halaago qof waxaa halaagsamay oo hoogay oo naarta ku waaray, ku uray, qof bisha Ramadaan gaaray oo loo dembi dhaafi waayo, qof waalidkiisa midkooda ama labadooda Ilaahay gaarsiiyey oo janno ku geli waaye, qof magacaaga maqlay oo kugu sallin waaye. Ku salli nabiga sala Allahu alay wasalam, sala Allahu alayhi wasalam. Marka magaca nabiga maqashid ku salli. Haddaa hal mar ku sallisid, Ilaahay 10 mar uu kugu sallina. Haddaa 10 mar ku sallisid, Ilaahay 100 mar uu kugu sallina. Inaad salliga nebiga ku sallisid ma adko. 20 daqiiqa 1000 mar ku dhihi kartaa. Marka koowaad waxaa laga inay kugu adkaato, nus saaca kunka ku dhehaysaa, 40 daqiiqo, 20 daqiiq, qaarangana 15 daqiiqo ku dhow 1000 markuu allahuma salli ala Muxamedin wacala ali, allahuma salli ala Muxamedin wacala ali, allahuma salli ala Muxamedin wacala ali, allahuma salli ala Muxamed. Carabkoodaa fududaaday, wuu gaaray, carabkoodaa bartay, carabkoodaa bartay. Markuu ku salinaya nabiga sala Allahu alayh wasalam u fuday. Qur-aankoo kale kasoo qaad. Hadda markaa baranaysid juska meeqaa ku aqrinaysaa? Hal saac ku dhawaadaa ku aqrinaysaa, ama 50 daqiiqa ama nus saac. Laakiin dadka Qur-aanka yaqaano maxay ku aqriyaan?
15 minutes ay juska aqriya. Averagely dadka ummadda badi 20 daqiiqa juska ku aqriyaan, laakiin qaaraa jiro 15 daqiiqa ku aqriya juska, soo wax qaldaynin, axkaamtana ku dadaalayo. Hal example aan ku siina. Waxaa soo qaatay CD-yada soo qaado ama DVD-da soo qaado oo dadka culummada Qur-aanka laga barto, Minshaawi oo kale iyo fiiri, dhegeyso. Qur-aanka dhan 17 saac uu ku dhamaynaa. 30 jus waaye, 17 saac uu ku dhamaynaa. U qeybi marka, soo ma jeedid? 15 daqiiqa ku dhawaad uu ku aqriyaa. Qofka markuu wax u practice gareeyo, u fududaanaysaa. Marka salliga Nebiga sal Alla alay wasalam hala practice gareeyo, ha la wado. Waxaa idinkula talinaa marka waxaa waaye inuu qof walbo ku dadaalo, ka faa'iideysto salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ku salli mar walbo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalih, Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalih, Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalih. Waad liibaanaysaa. Xadiidaa jiro culamada qaarkood ay saxiixiyaan, qofka salliga Nebiga badiyo umuurihiisana Ilaahi uu fududeyna, walwalkii walbahaarkana waa laga qaadaa. Laakiin xadiis saxiix waxaa jirto qofkii hal mar ku saliyo inuu Ilaahay 10 mar kugu salinayo. Waxaa kaloo jira xadiis saxiixa, Nebiga sala Allahu alay wasalam maalina wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, markaan ducaysanaayo meeqaan ku siiya, meeqaan kugu saliya?" Rasuul sal slam wuxuu yihi: "Intaa rabtid." Markaasuu yihi: "25% markaan ducaysanayo adaan kugu salina." Rubc wuxuu rubci wuu fiican yahay, haddaa ka badisidna way fiican tahay. Markaas wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, nusaan kugu salina. Markaan ducaysanayo 10 daqiiqa hadaan ducaysa, 5 daqiiqa waxaan ka dhigaa salliga Nabiga sal Allahu alayh wasalam." Wuxuu yidhi: "Nuska wax fiican waaye, inaad ka badisana way kuu fiican tahay." Wuxuu yidhi saas: "Saddex meelood laba meel adaan kugu salina." Wathuluth wuxuu yidhi khayr waaye, haddaa ka badisana way kuu fiican tahay. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ducadeeda dhanba salaada Nabigaan ka dhigaa." Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Idan waxaa rabtidna waa lagu siinaa, walwalkana waa lagaa qaadaa." Xadiis saxiix waaye. Wax alaal waxaa rabtidna waa lagu siinaa, walwalkana waa lagaa qaadaa. Sala Allahu alayhi wasalam. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam mar kasta ku salli, marka gaar ahaan habeenkii Jimcada soo gelaysay, maalintii Jimcaha, insha Allah tacaala ha lagu saliyo. Ayib, ducadan raba marka maanta inaan idiin la wadaago waxaa waaye, waxaa ku duceysta, waxaa tira: "Allaahuma ballignaa Ramadaan." Ilaahu Ramadaan na gaarsii, Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii. Intaas ku duceyso, "Allaahuma ballignaa Ramadaan." Sujuud haddaa ku duceysanaysid, Carabigaas gaaba ma dheero, Carabi ma aqaani hadhihin, "Allaahuma ballignaa Ramadaan." Qof kasta xifdin karo, xataa dadka maskaxdeeda waa duqoodi dhahaayo way xifdin karaan, wax adag ma ahan. "Allaahuma ballignaa Ramadaan." Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii. Salaada cadaa banaankeeda markaad duceysanaysid: "Ilaahayow bisha Ramadaan i gaarsii, Ilaahu dadka faa'iidaysta igu dar, Ilaahu dadka naarta." Hadda isu sii diyaari ducada, hadda isi sii bar, had ducada sii bar. "Allahuma ballignaa Ramadaan." Ilaahu bisha Ramadaan i gaarsii, dadka faa'iidaysana Ilaahu igu dar. Hadda sii samey, khayr Allah ku siiyo. Markaad duceysatid practice sii samaysid, wax walbo Ramadaanku baahan hadda inaad sii samaysid waay. Ducada, salliga, Qur'aan aqriska, soonka, everything u baahan hadda sii diyaar garow, hadda isu sii diyaari. "Allahuma ballignaa Ramadaan." Ilahu bisha Ramadaan na gaarsii. Maa sha Allah, walaalaa soo qoreen, Allah barakeey, maa sha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaalahi salaam, kulligiin waa idin wada salaamay, Amiire iyo Ismaaciil iyo kulligiin waa idin salaam, Allah idin barakeey. Allahuma ballignaa Ramadaan. Ilaahu bisha Ramadaan na gaarsii, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu dadka naarta ka xoreynaysa Ilaahu nagu dar. Ku duceyso ducadaas, ku duceyso marka insha Allah tacaala. Bisha Ramadaan ha laga faa'iideysto, duco waaye, bishii ducada waaye, ha laga faa'iideysto insha Allah tacaala. Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisan inuu wada barakeeyo bisha Ramadaan. Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, adduunya aakhiraba waa liibaanaysaa. Ilahi subxana wa tacala weydiiso inuu bisha Ramadaan ku gaarsiiyo. Allahuma ballignaa Ramadaan. Ilaahuna gaarsii bisha Ramadaan. Ilaahu dadka u dembi dhaafaysid nagu dar. Wallahi waa liibaanaysa hadduu Ilahay ku gaarsiiyo. Ilaahay bari inuu ku gaarsiiyo. Fiiri, sa hore idinkugu sheegay, dadkii hore, salafkii hore, dadkii wan wanaagsanaa aan ku dayanayna, Ilaahay yaqaanay. Lanna waxaa dadka cilmi markastuu qofka barto waa markastuu Ilaahay naga sii yaqaano. Bal Ilaahaba ammaano marqaati gishtaybo: "Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist." Ilaahay wuxuu qiray inuu keligiis yahay, axad kale uusan jirin. Waxuu markhaati ah arrintaas, markhaati ka ah malaa'igta iyo ahli cilmiga. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ahlulcilmiga marka Ilaahi subxaana wa tacaala fadli gooniyuu siiyey dadkaas. Dadba dadkii kasii horreeyeen way ka taqwo badnaayeen. Laga yaabo dadka mee zamankan joogo inay ka cilmi badan yihiin dadka qaarkooda, inay ka cilmi dadka naga horreeyeen inay ka cilmi badan yihiin waa laga yaabaa. Culuum usuul alfiq, usuul alxadiid, tafsiirka, waxyaaba badan oo isku darsada laga yaaba, laakiin dhinaca taqwada in laga fiican yahay. Rasul sal slam wuxuu yihi: khayru lqarni qarni, khayru lquruuni qarni. Zaman dhan waxaa ugu fiican waqtigeyguu dhahay. Zamanka waxaa ugu fiican waqtigeyga. Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Qarni kan ugu fiican ama zaman dadka ugu fiican ama dad dadka ugu fiican waa saxaabada waa, kadib taabiciinta, kadibna taabici taabiciin. Saasaa loo fiican yahay. Dadkaas waxay dhihi jireen marka Ramadaan markay soomaan 6 bilood, Ilaahay waxay weydiisan jireen inuu u dambi dhaafo. 6 months Ilahay waxay weydiisan jireen inuu u dambi dhaafo. 6da bilood ka dambeyso, Ilaahayoo bisha Ramadaan naga aqbal, waa soo soonnay, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu bisha Ramadaan waan soonnay, naga aqbal. Markay dhaaftay 6 bil ka dhiman tahayna, Ilaahay waxay weydiisan jireen. Macaanka Ramadaankay dareemeeno, soonka macaankiisay dareemeen. Dadka qaarkoodana maba soomaayinba zamankan joogo. Wuxuu ku le waan shaqeeyaa, habeenkii baa dheer oo waan shaqeeyaa. Come on man, habeenkii ha dheer oo waan shaqeysa, carruurtii yareeraa soonto. Wax walba niyadda waayo. Haddaa niyadda gelisid, rabtid inaad soontid, wallahi waa fududahay, ma adko, laakiin aday kugu xiran tahay saa u niyeysatid waayo. Haddaa niyeysatid, Ilaahay wuu kuu fududaynaa. Adigaa loo baahan marka niyaddaada geli, Ilaahay subxaana wa tacaalana weydiisa inuu kuu fududeeyo. Allah idin barakeeyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna inuuna gaarsiiyo bisha Ramadaan. Aamiin dhaha. Allahuma ballignaa Ramadaan, allahuma ballignaa Ramadaan waacinaa calaa siyaamihi wa qiyaamihi wa qiraa'ati alqur'aan. Maa sha Allah, walaalo badanaa soo qorqoray. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu Ramadaanka, bisha Ramadaan na gaarsiiyo annagoo nabad eh oo khaatimadana noo hagaajiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, su-aalooyinka qaarkoodaan ka jawaabayna insha Allah tacaala oo walaalaha ay soo qorteen insha Allah. Su-aalooyinkii shalayna qaar aan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Maanta ka maantaan ka bilaabeynaa, laakiin insha Allah maanta waqti yaraan haysta maanta, wax yar insha Allah ay dulqaadanaysiin. Ducada hadda aqrisay sujuudda miyaa lagu ducoystaa mise meelo gaar ah? Anytime aa ku duceysan kartaan, anytime aa rabtid ku duceyso insha Allah tacaala, anytime aa rabtid ku duceyso insha Allah tacaala. Ma waxaa jirto duco haddii la aqristo la mid noqonaysa 360 mar in xajisay? Xamdi, ma garanayo, weligii ma maqlin duco saas oo kale. Haddii qofkii maqlay hanoo soo qor. Weligii ma maqlin duco 310 boqol oo kaa dhigaysa xajisay, weligii ma maqlin wallahi. Haddii jilad waa fiicnaa, mar kastanba ku duceysan lahaynba. Ducada oo hadda walaashiisu weydiisay meel kastaa ku duceysan kartaa, Ramadaan sujuuda iyo banaankeedaba ku duceysan kartaa insha Allah taala. Allah ku barakeeye. Su-aal ka baxsan mawduuca ma ku weydiin karaa? Waxaa fiican mawduuc inay ku jirto, laakiin haddii daruuri tahay way weydiin kartaa insha Allah. Haddii su-aal khaasta khaas iisoo weydii, hadday caadi tahayna daruuri tahay weydiiy. Haddii kale waxaan jeclaa lahaa su-aasha Ramadaanka ku saabsan bes in lii weydiiya. Allah idin barakeeyo. Haddii laakiin daruuri tahay, walaal Cabdi, waa wax dhimal insha Allah. Cabdiwahaab. Walaashay iga weyn, walaashay iga weyn hee. Iga weyn rabto su-aal khaas inay ku weydiiso, WhatsAppka igala soo xiriir. Qofkii su-aal khaas qabo WhatsAppka igala soo xiriir insha Allah tacaala. Ilahay kulligeen cibaadada Allah noo wada fududeeyo. Kulligeen cibaadada waa nagu adagta, Allah noo fududeeyo. Wallahi kulligeen waa nagu adagtahay. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaya cibaadada inuu noo fududeeyo. Salaada intaan la adimin sunnaha ma tukan karaa? Sunnaha tukanaysa dee sunnada salaad tamayni, salaada waqtiga salaada sunnaha tukanaysaa, salaad duhuraan tukanaya, duhuraan la adimin ma tukan kartid.
Unless inuu mu'adinka dheerayn oo waqtiga kadib adimayo. Hadduu waqtiga soo galo waa tukan kartaa insha Allah tacaala. Waxaan ahay hooyo, waxaan umuli Ramadaankii lasoo dhaafay, waxaan muujinayay. Markaa awoodidaa gudaysa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala soo dhaqsaa badan inaa gudid. Hal hal maalin haddaa u gelisataa waa gudi kartaa insha Allah, ma adko. Hal hal maalin xataa haddaa u geliso waa gudi kartaa insha Allah. Numberka Facebook haddaa tagtid, meeshay oo ku dhufatid callka ku dhufatid, waa ka helaysaa insha Allah. Waa 614-804-0819 waaye. Facebook tag, meesha callka ku dhufo, waa ka helaysaa insha Allah tacaala. Waasoo WhatsAppkiisa uu iisoo duub, laakiin ha igu soo wicin, iisoo duub keliya insha Allah. Allah ku barakeeya. Allah ku jeclaa walaal Cabdiweli, dembigaagana Allah dhaafo. Ilahi subxaana wa tacaala Allah ku jeclaado. Aniga ilaa dartiisa idin wada jeclahay. Allah subxana wa taala idin wada xifdiyo dhammaantiin. Allah idin barakeeyo walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Saa idin sheegay, salaada casr anoo dhow. Marka insha Allah marka berriyaan soo gali doona hadduu Ilaah aan live ka wadaya meesha. Ilaa berri laga gaaran waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu.